Qaraxyo iyo weeraro toos ah oo isxiga ayaa lagu qaaday hoteelka Cascaseeye oo ku dhow agagaarka magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland oo ay degan yihiin mas'uuliyiin iyo musharaxiin ka tirsan maamulkaasi. Hoteelka la weeraray ayaa lagu qaaday waxaa deganaa dad shacab iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo musharaxiin ka tirsan Jubbaland, waxaana la sheegayaa inuu ahaa meel mashquul badan oo ay bulshadu ku kulanto, islamarkaasina ay degan yihiin dadka qurbo joogta kasoo laabtay. Wararka qaar ayaa waxay sheegayeen in goobta ay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo musharaxiin ka tirsan Jubbaland markii weerarka lagu qaaday. Ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayaa la sheegay inay goobta gaadheen, islamarkaasina ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah kooxdan weerarka ku qaaday hoteelka ku yaala Kismaayo. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo sheegayaa inay waxyeelada qaraxaasi ay dad shacaba u badan yihiin, waxaana dadka ku dhintay ka mid ah Hodan Naaleeye oo ka mid ahayd mas'uuliyiinta u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka, islamarkaasina si caana uga dhex caan ahayd bulshada. Waxaa ka mid ah dadka ku dhintay Hodan Naaleeye iyo saygeeda oo markii qaraxu dhacayay hoteelkaasi deganaa. Waxaana Hodan Naaleeye oo baraha bulshada caanka ah, gaar ahaana mas'uulka ah Integration TV oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada Soomaaliyeed kana dhisan dalka Canada, ayaa waxaa intiisa badani la sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen iyada iyo saygeedii iyo dad shacaba. Hodan Naaleeye ayaa waxay safar kaga soo laabatay 2 maalmood ka hor magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo gobollo kale oo ay safaro ku maraysay, kuwaas oo ay ugu magac dartay safarkii quruxda, islamarkaasina ay kusoo bandhigaysay waxyaabaha dadka Soomaaliyeed dhaqankooda. Inta badan Hodan Naaleeye ayaa lagu bartay inay soo bandhigto arrimaha dhaqanka Soomaalida iyo weliba arrimaha bulshada rayidka ah, waxaana la sheegay in ay ku wada dhinteen iyada iyo saygeeda oo hoteelkaasi ku wada sugnaa.